Halkan waa xubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo lagala baxay xabsiga ku xiraa ee magaalada Laascaanood. Warar ka soo baxay halka la geeyey qorshihiisa, saraakiil ka tirsan huwanta oo kashifay xogta ninkaas ciidanka Somaliland oo xabsigaasi ku xiraay oo walwal badan soo wajahay, cabsi magaaladaasi ka taagan iyo shacabka oo madaxweyne Ciro inay ku kacaan qarka u saaran islamarkaana dalbanayaan ninkan la soo daayo. Ciidanka milatariga Somaliland awoodooda milatari ayay muujiyeen, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay weeraraan Laascaanood. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood laga saaray habeennimadii xalay, waxaana la sheegay in loo qaaday deegaan aan la garanaynin. Ciidamada Somaliland ee ku xiraa halkaasi oo qadka telefoon kula xiriiray eheladooda qaarkood ayaa xaqiijiyey in jenaraalka xabsiga lagala baxay habeennimadii Talaadadu ay soo galaysay. Arrintan ayaa dadka si weyn kaga yaabisay, waxayna noqotay arrin naxdin badan, islamarkaana dadku isweydiiyaan halka la geyn karo, qaabka ninkaasi loo weeraray, qaabka xabsiga looga saaray. Jenaraalka ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inuu ku xanuunsanayay gudaha halkaas oo dadka qaarkood ay sheegeen xitaa in maleeshiyaadku ay isku dayeen inay dilaan wararkii soo baxayay, balse wararkaasi warar ka duwan ayaa waxay kasoo yeerayaan xubnaha huwanta ee gacanta ku haya. Xubnaha huwanta ee gacanta ku haya saldhigaas ayaa waxay sheegeen in jenaraalka uu la soo darsay xanuunka loo yaqaano dhiigkarka, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay kula tacaalayaan deegaan muhiima, islamarkaana haatan arrintaas ay gacanta ku hayaan. Arrintan ayaa muujisay tillaabooyinka sii kordhaya, sidaasoo kalena waxay ahayd mid kamid ah qorshayaashaas in si weyn looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay ahayd hanaankan in si weyn loo xaqiijiyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel degdeg ayaa muhiimad gaara leh, waxaana si muuqata arrintaas uga shaqeynaya dhinacyada deegaanka. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa xaqiijiyay arrintan inay tahay mid kamid ah tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee xalka degdega laga gaaray, sidaasoo kalena waxay ahayd qorshe si weyn dhinacyadu ay u xaqiijinayaan saacadii lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa muujinaya in si adag looga dooday xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale qodobada arrintan la xiriira. Saraakiisha huwanta waxay sheegeen jenaraalka xaaladiisa caafimaad in lagu dabiibayo aagaasi, halkaasoo sidoo kalena ay jireen soo jeedimo ku saabsan in ninkaasi loo qaado magaalada Muqdisho, halkaasna lagu soo daweeyo, halka xubno kale ay soo jeedinayaan in ninkani lasii daayo islamarkaana xabsiga laga fasaxo, maadaama nin odaya xanuunsanaya uu yahay, halka la isku haysto waxa laga yeelayo. Arrintan ayaa tilaabo weyn waxay ku saameysay dhinacyadoo dhan, waxaana si buuxda looga wada shaqeynayaa sida arrinkaasi loo xaqiijin lahaa, islamarkaana arrintan ay guul ugu dambey lahayd. Dadka ka sheekeysanaya qadiyadan ayaa sheegay inay muhiimad weyn siin doonaan, islamarkaana si buuxda looga wada hadlayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha aragtidani la xiriirta. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa ninkan inay tahay mid kamid a tallaabooyinkii ugu adkaa islamarkaana ugu muhiimsanaa. Sidaasoo kale qodobadaas waxay xaqiijiyeen sida ay muhiim u tahay dhinacyadu inay si buuxda u wada hadlaan, islamarkaana u muujiyaan aragtidooda siyaasadeed, qorshayaasha la xiriira iyo dadaalada wax ku oolka. Dadka faalloonaya ayaa sidaasoo kale waxay sheegeen in qorshahani ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaani ay tahay isbedel saxa. Sidaasoo kalena waxay ahayd in qorshahan laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay caddeeyeen in isbedel muuqdo oo muhiima loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay in jawaab degdega laga bixiyo. Dhacdooyinka noocan ayaa sidaasoo kalena waxay tahay qorshahaas in si muuqata dhinacyadu ay ga wada hadlaan. Waxaa soo taraya baaqyada iyo fariimaha lasoo jeedinaya ee ku saabsan xaaladda. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in si weyn looga taxadaro nolosha ciidamada iyo sidaasoo kale saraakiisha Somaliland kasoo jeeda ee xabsigaasi ku xiran. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan walwalkiisa ayaa meel sare gaaray. Dadka bulshada waxay xukuumadda ka dalbanayaan inay u jawaabto dadka shacabka, in dadkan xaaladooda meel lagu soo sheego, islamarkaana dowladdu ay ka hadasho sidii arrinkan wax looga qaban lahaa. Arrimahan ayaa qayb ka ah tallaabooyin muddo soo socday oo lagu doonayo nolosha dadkan, sidaasoo kalena ay tahay in dhinacyadu xaqiijiyaan sida ay muhiimka u tahay in isbedelkaasi lagu xaliyo si gobonimo leh, dhinacyaduna ay muujiyaan qorshayaashaas in laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankan ay meel weyn ay ka saaran tahay dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbedelkaasi uu qayb ka yahay danaha qaranka iyo kuwa siyaasadeed, kuwaasoo u baahan in si wadajira looga gudbo. Caqabadaha isahaysiga iyo sidaasoo kale isku dhacyada ayaa ahaa qodobo si weyn u saameeyey dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in xilligan go-aan degdega laga gaaro xaaladdu sida ay noqon doonto. Sidaasoo kale xukuumadda waxaa la saaraya cadaadis xoog leh, taasoo ku saabsan inay ka hadasho xaaladda bulshada, sidaasoo kale inay xukuumadda ay la hadasho bulshada una xaqiijiso sida xaaladdu yahay, sida generaalku yahay, Somalilandna ay xaqiijiso siyaasadeeda ku wajahan markaasi Laascaanood iyo maleeshiyaadka Soolbari markaasi ku sugan. Arrimahan ayaa xoojiyey fariimaha iyo sidaas oo kale caqabadaha la isdhaafsanayo, waxaana dadka.
Qaarkood ay leeyihiin si muuqata arrinkan in si dhaba looga jawaabo, islamarkaana la iska xog wareysto waxa la yeelayo, tallaabooyinka xiga, go'aanada ay tahay in la qaato, fursadaha iyo sidaas oo kale caqabadaha jira. Somaliland ayaa si buuxda u dhaliilsan ugana soo horjeeda waxa socda, waxayna sidaas oo kale Somaliland caddeysay in go'aankeedu yahay in si muuqata arrimahan looga jawaabo, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan fursado gaar ah, kuwaasoo jawaab noqon kara caqabadaha gudaha, islamarkaana xalku uu yahay qodobada ugu muhiimsan. In dadaaladaas lala yimaado ayaa sidaas oo kale fariin gaara u ahayd dhinacyadoo dhan, waxaana si muuqata arrinkaasi uu dhabaha ugu xaarayaa tallaabooyinka wadajirka, qorshaha codeynta u baahan iyo sidaas oo kale isbeddel muuqda dhinacyadu inay la yimaadaan. Xalinta caqabadaha iyo sidaas oo kale tabashooyinka jira ayaa muhiimad gaara leh, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa dadaaladaas inay noqdaan kuwa ka qayb qaadanaya natiijo wanaagsan. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sidaas oo kale soo jeedinaya in dadaaladaasi si wadajira looga gudbi karo, caqabadahaasna ay noqdaan kuwa laga adkaaday, dadka qaarkoodna ay la yimaadaan go'aan siyaasadeed taasoo lagu midaysan yahay. Waxaana dadka qaarkood leeyihiin waa muhiim in arrinkaasi la wada caddeeyo, islamarkaana bulshada ay la timaado jawaab dhaba, sidaasoo kale xal loo helo caqabadaha. Waxaana qodobadaasi u muuqdaan Somaliland haatan inay si xoog la diiradda u saareyso. Dhanka kale, xukuumadda Cirro ayaa la kulmaysa cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya beelaha, taasoo ku aadan in generaalka iyo ciidamada kale ee xabsiga ku jira la dayacay, xukuumadduna ay qaadato go'aan degdeg oo arrinkaasi ay kaga jawaabayso. Iyadoo fariimahaasi ay jiraan, haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka kale ay tahay in la qaado, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in arrinkaasi laga wada shaqeeyo, islamarkaana la yimaado aragti mideysan. Sidaasoo kalena waxay arrinkaasi ahayd in hanaankaasi si weyn looga wada shaqeeya ayaa sidaas kalena waxay leeyihiin hanaankan inay qeyb adag ay ka noqdaan tallaabooyin wadajira. Sidaasoo kale waxaa sidaasoo kale muuqan doonta in tallaabooyinkan ay tahay in si weyn loo caddeeyo, arrimahan ay qeyb ka noqoto danaha siyaasadeed, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrimahan ay caddeyn doonaan guulaha wadajirka, kuwaasoo qeyb ka ahaa tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, kuwaasoo si buuxda saameyn ugu leh. Dhinacyada gobolka ayaa si buuxda isha ugu haya qadiyadan, waxaana la fahamsan yahay tallaabooyin wadajira inay tahay in dhinacyadu ay caddeeyaan, islamarkaana lala yimaado aragti mideysan. Qorshayaashaas ayaa qeyb ka ah fursado gaar oo natiijo wanaagsan keeni kara. Dhanka kale, ciidanka militariga Somaliland ayaa muujiyay inay awood u leeyihiin inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood, ciidamadooduna ay isku faafiyeen deegaano badan, haatanna ay diyaar u yihiin inay deegaanadaasi gacanta ku dhigaan. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin fasaxa generaalka guud ee ciidamada xukuumadda Jenaraal Gaaxnuug iyo sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kale aysan fiirsan karin caqabadaha dhibaatooyinka iyo sidaasoo kale in generaalka halkaasi uu ku xiran yahay midnama aan la aqbali karin, islamarkaana ay tahay go'aan mideysan inay qaataan. Somaliland ayaa si weyn u xoojisay awoodeeda militari, waxayna muujinaysaa siday uga go-an tahay inay dadkaasi soo daysato, walow xukuumadda looga baahan yahay go'aan qaadasho adag iyo inay jawaab dhaba ka bixiso qadiyadaha arrintaasi la xiriira. Si weyn ayaa dadku uga doodayaan dhacdooyinkan, waxaana arrintan ay muujin doontaa go'aan qaadasho adag, faham buuxa iyo siyaasadda loo dhan yahay, kuwaasoo qayb ka qaadan kara go'aanka ugu dambeeya ee qiimaha leh. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.